Siyaasi Mustafa Qodax oo muddo 4 sano ah ku maqnaa magaalada Muqdisho, islamarkaasina ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey maanta gelinkii hore. Mustafa Qodax oo ka waramay dareenkiisa ku aadan kusoo noqoshada Somaliland ayaa yidhi:
Ilaahay baa mahadle. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimadii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhoweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax badan oo kale iminka odhan maayo oo dee sida kale waynu isaga warhaynaa. Dubay baan joogay iminka muddo bilahoo, xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Markaa wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay. Waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aadna runtii waan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii, farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa samaynaysa maanta iyo dadkeedu, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Runtii dee waan ka mahad sheeganaya, aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsana hadalku maanta oo farxadda iga tan badan.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in maatinka Mustafa Qodax ee magaalada Hargeysa uu kusoo beegmayo iyadoo uu dhowaan iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu ka noqday fikirkiisii ku aadnaa inay mar kale midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo dhankeeda xukuumadda Somaliland ay cafis u fidisay.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.